Nimankii bay u waday madaxyada duubnaa in cid kasta oo bili-aadani Xasan Sheikh eedaa dhakada lagaga tuuro oo lagu eedeeyo oo lagu fadeexadeeyo oo haddee bidkii mas-uuliyad darradiisa, khayral mas-uulnimadiisa, oo loo yidhaahdo Laascaanood buu ku hubaynayay. Arrimaha dadka reer Somaliland oo inaad ka hadashaan oo kor u qaadaan. Qolada Puntlandna kolley iyagu ay ka keenay naga siyaasad badan yihiin, iyagu howlaha noocaasa mar horeba ka shaqaysteen. Marka hala shaqaystaan anigu odhan lahaa. Degmay, bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Dhammaantiin baan salaamay.
Oo kaa qaadnay, soo dhawow.
Arrintan markabkan baad ka hadlaysaa. Markabkan 3 cisho ka hor baa la sheegay markabkaas inuu soo socdo, in Xasan uu isticmaalay Abujaam inay hubka usoo iibiso oo u keento, waayo Turkiga wuxuu siiyo Xamar buu ayuu geeya, toos buu u dhiibaa oo uu ka dejiya, isagu dhibaato kala ma hayo.
Kow. Waan garta.
Abujaam ayaa agency ka midaba soo iibiyey hubka, soo saaray. Puntlandna secretkii bay heshay, markabka cidda leh, waxa saaran, sidaasay usoo qabsadeen marka.
Degmay, sowta leeyahay markabku wuuba xumaaday laleeyahay oo mar waxa leeyahay yani markabku wuu jah wareero, waxa ka luntay.
Waxma kuu sheegaa? Halkaasi badda cas had iyo jeer way degantay, biyaheedu dabayla kuma furmaan, waxba kuma dhacan, waa Indian Oceanka had iyo jeer high riskigi. Laakiin badda cas buu dul marayay. Innaka waxa weeyaan wuxuu ka register garaysan yahay, dee waa markab caadiya oo wax alaab xamuulka qaada. Innaka lafteenna wayna dul maray, alaab baan sidnaa, raashin baan sidnaabuu ku dhaafay xaggeena.
Oo degmooy su-aalka kaa weydiiye, ciidamadeennu way ka qalab fiican yihiin kuwa Puntland, ilaa raadaalka bay ka arkayaan markay kamaradaha ku eegaan in hubsida way arkayaan dibaabadaha.
Dabeedna Puntland Eeg, dhegeyso.
Maxay u qaban waayeen ciidamadeennu?
Raadaalka ma ahee, maraakiibta halkaa joogta waxay ka register garaysan tahay maraakiibta adduunka. Markabkani waa markab socda
Ma laga yaabaa Puntland in loo soo basaasayo maadaama ay meesha failure
Waa taan kuu wado.
Maasha Allah, degmay maanta niman reer Puntland waxay nagu yidhaha xildhibaano Xamar jooga noo soo sheegay.
Exactly.
Bal u daaye.
Puntland waxay ogeyd ilaa markii Xasan Sheekh meesha tegayay hubkii la iibinayay noocuu ahaa, ina dowladdii federaalkay ku jirta iyadu ay qayb ka tahay.
Waan garta.
Markaas dowladda federaalkii waxba secret kama qarsan karto Puntland. Dadkoodii baa u jooga, u basaasaya, halkay kuweenu iyagu calooshoodu ku mashquulsan yihiin iyo waxay cunaan, ayaa kuwooda iyagoo dowladdiina dhinacna kula qoslaya oo hawshii kala wada ayay xaggana uga soo sheegeen. Ninka hubka tegay ee meeshii Xasan Sheekh la socday gabadh Majeerteenuu qabaa baa la yidhi, oo Deni iyo jilibkooda ah. Warkooda wiisa soo gaadhay, markabku xilligu soo baxay, waxa kale ee uu siday, iyaguna way u diyaar garoobeen. Marka lumay iyo marka dawaqay iyo marka wereeray midna ma jireen. Mar kastaba halkaasay fadhiyeen oo ku kastaba waxay moodayeen kii markabka. Xataa markab maraakiibtu waxay leedahay xataa serial number bay leedahay. Alaabtii sidaan serial number bay leedahay. Waxay sidaan oo dhanba waa loo soo fadhiiskariyey oo loo soo sheegay. Markaa way u diyaar garoobeen inay waxaa gacanta ku dhigaan. Alaabtaasina kolleyba waxay imanaysay.
Kaale degma, waxaad leedahay Maraykanka iyo Imaaraadka miis caawin baa leedahay miya? Waa arrin ayaga dhexdooda jaajuuseen.
Eeg, Maraykanka laftiisu waa kii cunaqabataynta bar hore ka qaaday odaygii Biden in Soomaaliya hub la siiyo, iyagaaba markii hore ka qaaday. Imika intii ka dambeysayna cunaqabatayn laguma soo rogin dhinaca hubka ah. Laakiin tan maanta Deni wuxuu ku doodayaa inaan Soomaaliya xasilooni oolin oo hubka la siiyana ay gacanta argagixisada gelayso. Marka maanta si fiican bay ugu guuleysanayaan arrintaa ay qabteen reer Puntland, waana tii Xasan Sheekh soo afjaraysay hadalkiisa iyo dhaqdhaqaaqa u raaco.
Wani Somaliland ka soo iibsato hubkaa meesha, haye, qayba ka soo iibiyeen, qayba naga iibsheen, haye.
Ha, marka hubkaasi iyagana khatar buu ku ahaa, innakana khatar buu inagu ahaa. Laascaanood baa la keenayey, Sool baa la keenayey, ciidamada tababaran baa u jooga Sool, kuwaasaa loo dhiibayey. Ilaahay baa kashifiyey, Ilaahay baa inoo baxay, dadka masaakiintaabaa Ilaahay ducadoodii aqbalay. Wax kastoo ay qaadaan maanta hubkii u dambeeyey haddii laga qabtay, hadalkoodu cisho dhow wuu soo afgo-ayaa baan ku yidhi qoladaa koonfurta joogta. Aniga saasaa la ii sheegay.
Ha, degma, su-aalan ku isug.
Adimada inoo qodayeen waa taa Ilaahay la helay.
Isug beelagwe, degma, aan su-aal ku weydiiyo. Anigu imika waxaan ilaa shalay eegaya, ilaa xalay, qoladan Xamar joogta. Aniga arrin baa ii soo baxdaybaa aan moodi jiray markii hore, aanan sidaan moodi jiray. Dadkii halkaa joogay iyo kuwii mas-uuliyiinta ahaa iska dhigayay iyo kuwii taageerayaba, Mas-uuliyaddii oo dhan way iska qaadeenba, waxay kuleeyihiinba Turkigaa naga mas-uula, waxaana Turkigaa lahaa, Turkigaana noo keenaya. Marka meeshani ma meel la haysto oo Turkiga lagu wareejiyey oo maxamiyad ku jirtaa? Anigu waan yaabay.
Arrintaa Turkigu sameeyuu qaadi karaa Puntland halkaa laftigeeda, bal degmooy.
Anigu waxaan kuu sheeg May, wax ma kay sheegto? Eg, waxa weeyaan Turkigu ciddii hubkaa dariiqa ka qabsata wuxuu ka qaban karaa ma jirto. Hadduu ugu bato uu markabka isagu leeyahay lahaanshaha shirkadda.
May, waan fahmay tan, waan gartay. Waxaan ka wadaa mas-uuliyaddan ay sheeganayaanay leeyihiin dal baanu nahay ee madaxda isku sheegayaan iyo kuwa meesha jooga.
Eeg, Adigoon aniga ima weydiinba Soomaaliya maxay haysatay maamusha, adaan kuu dhiibay.
Dee waa imika anigu ilaa xalay waxaan ogaaday gebigoodaba inta ka tiran.
Anigu Soomaaliya Ina ma magaca guuday sheeganayaan.
Dee ha imika anigu ilaa xalay waxaan ogaaday, degmada adaa ku haystee, dhammaantood inay isku wareejiyeen oo mas-uuliyaddii oo dhan saarteen waxa la yidhaahda Turkiga, oo Turkigu mas-uul ka yahayba.
Awalba mas-uul may ahaynoo lacagta airportka ka soo baxiyo dekada ka soo baxda maray waxaa maamulaa Turki, mushaharkana isagaa siiya, baarlamanka isagaa siiya, administrationka isku sheegaysa inay dowlad tahay in isagu maquudiya, cashuurta isagaa gacanta ku haya.
Ciidanku siiya, laakiin Baarlamaanka Norway baa siisaa, saan ku ogaa.
Ma adu waxaas waa wax dheeraada, laakiin maaliyadooda waa 18 milyan ayaa bishii soo gasha. 18-ka milyan dee dowladdu intaasay qaadataa, wixii adduunka ugu daray ha ugu dareen. Airportka iyo dekada 18 milyan ba bishii ka siiya.
Maya, Turkiguna wuxuu ugu daraa sanadkii 2 bilyan buu ugu daraa budgetkooga sanadkii Turkiga.
Dahayle ciidamada eeg, 18-kii milyan marka shaqaalaha laga gooyey, booliiska wixii ilaalin laga gooyey, dilaal iyo milaaf laga jaro, de wax badan badan googo-ayo. Markaa shaqaalihii hoose xuma soo haraya adu. Anyway, Turkigu wuxuu arkay wadan dayacan oo dadkiina ay dhoohan yihiin, dad jaahiliin oo maafiya ay haysato. Maafiyadana wuu la heshiinaya, isagaa quudinaya, wax kasta anaa maamulaya buu leeyahay, waxna uma maamulayo. Khayraadkiina uu ka faa'iidaysanaya, wuu gurtaa, cidi lama hadasho, baarlamaan ma kontaroolo. Badii buu taagan yuu guranaya, berigii buu taagan yuu guranaya, saliidii oo dhan baa 90% baa loo saxeexay. Dee waa wadan dhan iska helay, wadan dhan ciido kula tartamayn buu helay.
Degmoy, ilaa maanta anigu ilaa xalay waan dhegaysanayay. Mar baa laysoo qabtay qolalkoodii, halkii dowladooda wax weydiin lahaayeen ama su'aale ka keeni lahaayeen, waxay isweydiinayaan dhammaantood, maca qaar xildhibaan ahaa intay soo qabtaan waxay kuleeyihin Turkiga muxuu yidhi, iyo Turkigaa lahaayoo meesha mas-uulka ah, iyo Turkiga waxooda yaa taabtay. Su-aal baan weydiiyey markii la qabsay, waxaan ku idhi dalkan aa sheeganaysaana leediin Xasan baa madax ka ah, ee aa leediin sharci buu leeyahay oo caalam buu sharci ku leeyahay, meeye baan ku iri, miyaanay Soomaaliya ahayn un Puntland aanay ahayn?
Caabiyow, barigii dhawada 24kii odagu waa
Meelii sharcigiina waa laysoo tuuray ka hor.
Ayuu odagu u seexay heshiisyo badan Turkiga barigii dhawada 24kii.
Idinkaas sayidka u qoran tahay reer Puntland.
Horta intaa u yardaaya please, degmo u yardaaya please.
Markaa waxa weeyaan
Sayidka haddaad soo qaban kartaan u degeye, soo qabo iyaga reer Puntland weeye.
Okay, hey.
Waxaan ku yidhi Maraykanku waxyaabaha uga gaabsaday iminka waxaa ka mid ah, marka hore wuxuu quudayey inuu khayraadka badh ka soo galo, khayraadkiina Turki baa ugu horreeyey. Turki baa cid kastaba ka qaaday, Faransiis ka qaaday, Talyaani ka qaaday, cid kastaba ka qaaday. Markaa cidi waxba ma siinayso. Turkigana meeshuu galo waa taqaana, wuu ka faa'iidaystaa.
Degmoy, waxaan maqlay degmoy.
Isagunbaa ku noolaada Wadankana isagunbaa dusha ka haysta, hoosta kama haysta, dushuu ka taagan yahay. Wixii dusha kaga yimaada isagaa kaga filan olaana meesha jooga, iyagana hoostuu isku daayey. Waxa weeyaan yeyda waa taqaana, yeyda marka la isku daayo iscunaan, waa yey meesha lagu sii daayey weeye iyaga iscunaya.
Maxaa Inaga jaanis halkaa inoogu jira, degmooy?
Innaga janiska waxay noogu jira maanta Puntland oo aynu la kaashano hubka in annaka iyo iyaga lagu leynayo, oo dadka lagu barasaarayo, oo argagixisada gacanta loogu ridayo, oo geeska Afrikaba noqon lahaa taran, oo pirasiguna uu badan lahaa, caqabaduna ay badan lahayd, baddaana aan cidi ka celisan wixii halaagii soo gala. Waxay u baahan tahay maanta in adduunyadu de hadday wax taraysa, adduun wax taraya ma arkaye. Waxuu niman shantaada kaa qaba.
Mee Somaliland Ha degmo inay qoraal soo saartay ama hadashay maanta maan arkayn, laakiin qoraalkay soo saareen ee degdega u soo saareen qolada Puntland markiiba caalamkii la tiigsadeen.
Caabiyow, caabiyow, inaad maasha Allah waa
Sayidow, inaan waa ku siinaya, sayidow, isugu horta inantaas marka dhiso ku siinaya.
Imika waxa weeyaan saaka qoladiiba halkan la hadlay, halkan joogtay, waxay ku yidhahdeen waxaanu ilaa Axaddaan wada hadli doonaa, warka waan soo siin doonaa. Iyagii qolooyinkii inoo doodayey ayaanu gaadhsiinay oon kunay wixii aanu sheegaynay oo reer waan aragnay risoolkeeda.
Dowladdan cunaqabataynta in lagu soo rogo oo hubka laga madnuuco oo halkaa dad isbaadhanaya maraakiib kasta.
Dee waaba qayral mas-uul mas-uuliyiinba Maaha dee ummadaasi.
Marka imika waxa weeyaan Itoobiyana maraakiibteedii way soo fasaxaysaa, waa la doonaya inay meeshaa baadho, ay gacanta ula tagto markab kasta oo meeshaa maraya ilaa beri ilaa saa dambe. Itoobiyana badda cas way la wareegaysaa, way qabsanaysaa.
Balinkaa degmay, su-aal kalan kugu daraya. Ma lagu eedayn karaa in hubkan Masartii lalahaa dee wuxuu keenayaa Buuhoodle iyo halkan iyo inuu halkaa dee hubkan uba wadayoo arrin hawshaa loo soo waday? Ma dhici kartaaba? Mase ku eedayn karaa?
Way dhici kartaa. Eeg, eeg, hubkani waa hub Xamar la geynayay, Xamarna gaadhi wax lagu soo qaadaya iyo duryaarad lagu soo qaadaya, xaggeenun baa la keenayay oo laynagula dagaalamayay miinahan la gurayay.
Halkaana Halkaana qorshe fiican, halkaana directionkii uu soo maray iyo intuu soo socdayba qorshe idinka haya. Wuxuu ka soo baxay meesha lagu yidhaahdo.
Imikadan waxaa la yidhi markabka macaa raashin baa saarnaa Puntland, gebigiisaba alaabtii oo dhan way ka dhigaysaa, daakumentaa ku jira. Hubka la iibinaya wuxuu leeyahay koodh buu leeyahay, mid kastaba koodh baa ku qoran, ciddii samaysay, shirkadii samaysay waa la helaya, ciddii u soo iibsay, ciddii lacagta bixisay, macluumaadkaasoo kale way helayaan Puntland.
Way calaamadii Turkiga ku yaallaba.
Waana jaaniska ugu fiican ee maanta Puntland kaga adkaan karta Xasan iyo dhooqada uu walaaqayo iyo cidda ka dambaysa Xasan ee abuurinaysa.
Degmoy, marka ma Puntland ma ku filan tahay? Puntland ma ku filan tahay mise waa lagala shaqaynaya?
Mayane, Puntland waa lagala shaqaynaya, Etoobiya la kaashanaysaa, Itoobiyana ciidamadeeda kole way kusoo badaysaa badda, way kusoo daadgurayn doontaa cisho dhow oo
Iyo Imaaraadka kala shaqeynaya.
Waryar baan maqlay.
Oo degma shalay baaba iyagoo Xamar jooga yidhahdeen waxaanu tegnaa badda Hindiya oo dhan baanu maraakiibteeda kusii daynaynaa oo heshiiskayga bay ku jirta bay yidhahdeen.
Way daynayaan because Because Turkiga they don't trust, because Turkiga wuu taagan yahay, wixii Soomaaliya u gelaya ma baadhanayo isagu ila Al-Shabaab waxaan jeeda, I'm sorry, oo igaargixisada isagu Turkiga ma baadhan, xataa ma qarxiya, ma aragta isagoo Turkiga meeluu leeyahay argagixisada qarxinaysa.
Horta Degmay, horta inaad hal mid baa jirta. Maasha Allah, adigana adeer waa ku salaamay. Nin horta hubka markii la qabtay dowladda Puntland way ka hadashay, maantay ka hadashay.
Intee talma u tahay inantan horta? Bal inaa waan ku siniya, please. Degmoy, intee talma u tahay inay Puntland hubka la degto?
Of course yaa ka haysta wixii Soomaaliya gelaya. Puntland hadday qabsato, cid ka u diidaysa oo ku cambaaranaysa ka qaadi karta ma jirto. Way qaadanayaan, waanay haysanayaan. Ha, adduunyadana kuu sheegaya, adduunyadani waxaan dan iyo muraad toona kama ninkan madow, laakiin aday kugu xidhantay inaad is ilaaliso.
Degmooy, xaggii markaad kugu daray xaggii
Ha.
Inankaa Puntlanderkaa ma yar siinaa degmo?
shidaalka.
Waan ku soo celin doona.
Maye.
Waa igu soo celiya waaye inanka Weydii, weydii.
Hal su'aalan yar ku daraya degmo.
Ha.
Hal su'aalan kugu daraya. Maye, arrinkii shidaalka waxbaa ka soo kordhay. Turkiga Maraykan baa ku qabsaday shirkado Conoco iyo Chevron la idhahdo Maraykana oo waqtigiisiiya dhulka baaray baa jira. Shirkadihiibuu Maraykanku yidhi annaga
Anigu anigii cisho walaal, waa anigii cisho lan ka sheegay kuli berigii dhaweyde Muuse Biixi uu yimid.
Degmaaba inoo sheegtay ayaan
Waxay kala heshiiyeen, waxay annaka shirkadaha, shirkadii baa yidhi Siyaad Barraa noo saxeexay. Waxay ku yidhahan waxa la yaala waxay idiin saxeexay, anaguna idiinma diidaynaa, kaalaya oo qota oo soo saaraa lagu yidhi. Waaba la saxeexiba, waa la siiyeyba. Somaliland kama hor joogto hadday imanayaan ay qodanayaan.
Soomaaliya kama hadlayo, xitaa kuwii Soomaaliya ay baareen, ay Holol ka mid tahay, ay ka mid tahay Hobyo kale ka mid tahay, ay ka mid tahay Baar Dheer oo kale.
Laakiin Taa Maraykanku uma suurtogelayso.
Somaliland baa holhole.
Waxaanay ugu suurtogelayn wixii Soomaaliya ku yaalay damaanadooda shirkadda Maraykanka halkaa nafteeda ku biimeynaysa ayaa qabanaya, ayaa damaanadeeda qaadaya. Ma meelay kusoo aaminaysaa? Cabsi aawadeed bay u tegi waaye, cabsidiiba hor taalla.
Maya, waa xidhnaan lagama taabanayo.
Ilaa dowlad hagaagsan ay kala sheekaystaan meesha timaado horteed mooyaane, waddanku waa foodo. Markaa wuu iska hadlaya, wuu ku dul qabsanaya Turkiga mooyaane. Qaybta Soomaaliya iyagu yaa ilaalinaya shirkadda? Inagu shirkadda inoo timaada inakaa ilaalinaya, damaanadeeda inakaa qaadayna, ciidan bay qoranaysaa, ciidan inakaabaa ilaalinaya oo mushaharkooda.
Ha, in yar baan doonayaa, in yaroo brief baan doonaya idin siiyo.
Inantaana waan inankaasaan siinaya, bal soo gaagaabiya.
Markabku waaye Inankaasaa markaa qaadanaya. Intaas yaraan idin siinaya waxa weeye, markabkani wuxuu ka soo baxay deked Turkiga ku taalla. Markuu Baabamada soo dhaafay ee halkaa ka soo galay biyaha Eritrea, markuu u dhowaa raadaarku wuu baktiista. Markuu soo dhaafay Jabuuti lasina wuu baktiista. Markuu biyaha Somaliland soo galay ee biyaha caalamigana wuu baktiista. Soo saddex jeer muu baktiisan.
Haye.
Markii afraad weeye markuu marayay eriyada Boosaaso korkeeda ee biyaha Hindiya gelayay weeyaan uu baktiista ee afraad weeye. Marka horeba tahriib buu ahaa. Halkanaan ku hayaa directionka lagu eego iyo dhaqdhaqaaqa lagu eego.
Maraakiibta iyo diyaaradaha iyo markaad doonaysa inaad eegto directionkooda halkay ka yimaadeen markaad magaca ku qorto.
Markaa sidaa hadduu yahay xataa Puntland xaq bay u leedahay inay markabka aanay sii deynin wixii gaadha wixii ugu yimaadaba. Waayo illegal buu kusoo galay soohdimaheeda.
Caabi, inaad laba mar isiiya bas, wax yar
Me adaan ku siinaa, bal Saydow degmo hanaga tegin. Bal Saydow, soo dhawow, bal ka waran hubkan, ka waran. Isagu waan ku siinayaa. Qoladan Soolbari waxay lahaayeen iyagu hadaladooda waxay lahaayeen waa been, waxuboo jiraa ma jiraan. Soomaaliya muud bay ka gashay. Idinka laftigiinu war weyn oo faahfaahina oo weli dowladiinu majuxaa ninka ka hadlay, nin maybe ka hadlay, bal warkana sii, markabka ma la dejiyey, hubka muxuu yahay? Noo waran bal.
Horta inaad maasha Allah waa ku salaamay asxaabta reer Somaliland, waa salaamaya. Inaad waxa weeye horta hubkan waxa u doodayay oo baraha bulshada waxa weeye haystay oo Xasan Gaar Guurta adigu la qalbi aadka u qalbi jabnaa horta waa kooxda waxa weeye Soolbari iyo sidoo kaleeto kooxdan Xasan maafiyada ah ee Xamar kaliya fadhida ee taagta daran. Labadaa kooxood baa horta hubka aad uga caraysnaa. Inaad horta waxa weeye hubkan wuxuu ka yimid Turkiga, weliba wuxuu ka yimid magaalo lagu sheegay oo magaceeda aan hadda ilaaway sidaan xogteeda ku hayo.
Waa Serbijaan, Serbijaan.
Ha, Azerbaijan waa kaas. Inaad marka hubka horta waxa weeye inta badanna raadarada wuu dansanaya.
Magaalada Taasmiin, Taasmiin wax saasaa lahaa magaalada Taasmiin, wax magac noocaas leh dekada uu ka soo baxay.
Caabi u xiriiso ha. Inaad horta raadarada inta badan, ha, inta badan horta inaad raadarada wuu dansanayay. Markabkaana wuxuu istaagay magaalo la yidhaahdo Xaabo.
Ismiir, Ismiir, Ismiir baa lasoo qoray, Ismiir.
Ha, Ismiir waa Ismiir, waa magaalo inta badan lagu yaqaano, waxaa lagu yaqaanaa katrabaanka kasoo gala. Magaalada lafteeda magaalada katrabaan weeye sida
Waa magaalo xeeb oo xagga Greega ku jeeda, waa xeeb.
Waa magaalo xeeb, ha. Inta badanna wadankaas alaabahaas ay u qaabilsan tahay. Marka wuxuu soo istaagay markaba kale magaalo Qandala la yiraahdo iyo Bareedo inta u dhexaysa oo gobolka Bari, gaar ahaan gobolka Bari ah. Markabkaana markuu soo istaagayay, Puntland waxay leedahay ciidan bad oo inta badan ciidan baddeeda waardeeya oo waxay wataan doomo iyo laashash iyo arrimahaas oo kaleeto oo aad u tababaran oo Imaaraadka uu tababaray. Inaad waxyaalaha laga duulayana waxaa ka mid ah markabkan hadda markii la qabtay, horta waxaa la hayay adigu 20-30 daqiiqo. Markay ciidanku qabteen way soo kaxayeen, waxay keeneen baduu ka soo jiray, adigu Boosaasaa la keenay. Inaad marka horta waxaa la yaab leh.
Ilaa hadda tirada dadkee saaran ma la sheega markabka?
Inaad markabkan waxaa saaran dad badan ma saareen, ilaa shan qof baa saaran, laakiin hubka uu waday baa in adeer aad casri u ah oo aad u badan.
Intaada halkaa hubka dadka saarani ma Turkiba waa ayo dadkan dee markab kole waa un shaqaalihii ay waa ayo?
Inaad horta markabkan waxaa saaran ragga qaar waxaa lagu sheegay Hindi, inta badanna waxay u badan yihiin Turkish. Hindidu waa ogtahay inta badan maraakiibtay ka shaqeeyaan waa rag iska shaqaale ah, laakiin dad markabkan waxaa laga leeyahay Turki, calanka Turkigaana ka babanayay, baabuurta uu wadana waxay leeyihiin taarikooyin iyo waxaas. Marka horta hadda halkaa laba arrin baa ka soo baxday.
Hadda hubka taarikada uu leeyahay ama uu leeyahay yani waa halkee? Ma Turkiga laga soo maxaa ku qoran?
Waa Turkiga, Turkiga.
Shayga maydhankiisa, maydhan.
Ha, inaadan waa lasoo sawiray adigu taarikooyin weeye iyo hubka noocyadiisa iyo waxa weye waxyaalahaas oo dhan baa ku dhegan oo in Turkiga hubka soo saara oo sameeya.
Calanka Turkiga ku yaallaba, calanka Turkiga doon walba ku yaala.
Calanka Calanka Turkiguna waa okay. Laba arrin baa marka
Calanka Turkigu ma hubkuu ku yaalaa mise markabka?
Dubaabaduu ku yaala, dubaabadaha.
Inaada hubkana waa ku yaala, inta badan hubka ku yaala, laakiin iyaga calankoodii baa ka babanaya. Laakiin hubka wuxuu leeyahay waxa u taqaano dee wuxuu leeyahay taarika camal, waxyaalahaas uu leeyahay.
Sayido Sayido wasankinis Sayido wasankinis, maasha Allah.
Marka Iisug caabiyo, hal arrinta laba arrin bay inaad Iisug caabiyo.
Gawaadhida korka gawaadhida suginaada gawaadhida Suginaada intaasaan u sheegay. Gawaadhida korka nalooga sawiray ilaa 10 aynu aragnay ee media la soo geliyey, saddex wadan ayaa soo saaray. Qaybta ugu badan Turki baa soo saaray, waa gawaadhida Turki soo saarto. Qaybta ku xigta Jarmal baa soo saara, qaybta ku xigta Midowgii Sofiyeetan baa soo saari jiray. Saddexdaas isugu jiraan inta korkeena laga tusay. Gaadhi walba markaad sawirkiisa ku qabato ee soo dhaweysaad baadho ku soco markaa inaad
Caabiyo, horta xogta berri baa la helaya, dowladduna way soo bandhigaysaa. Markabkii galabtadaasaa la xiray, intii horena sawir ay dad u baxeen oo lasoo sawirayay bay ahayd, ciidanku ay soo sawirayeen. Laakiin hubku dekadda markii Boosaaso lasoo dhiganaya, markabkan weynaantiisa xataa doomihii baa la saaray. In badatay badatay buu qabsaday. Markab waa markab aad u weyn, hub badatay buuna wadaa. Marka qolooyina kan maafiyada ah Xamar laba caqabadood baa haysa. Waa number one in la dhaho hubkan la fasaxay ee Soomaaliya, Somalilandna way ka hadasha maanta, in hubkan Soomaaliya waxa weeye laga cuna qabatayo, maadaama uu argagixisada u geli karo, horena argagixisada u galay, haddana la qafaashay. Waa nabarka koowaad oo ay iyaga ku tahay caqabada.
Iyo inuu argagixiso u keenayo. Midda labaadna waxay tahay, hubkan hadda Puntland gacanta u galay oo ay hadda safaaraddii Turkiga ay leeyihiin hadaloo annagaa le dheh, waxba ma soo kordhinayso. Hubkan awalba Soomaaliya loo waday, soo maha? Oo sida weliba xooguhu sheegayaan way gateen. Xasan baa hubkan gatay oo lacag badan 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 Turkiga ka siiyey. Turkiga hubkan waa laga soo gatay. Marka hubkan waxaa loo waday Laascaano, qaarna waxaa loo waday Jubbaland, qaar kalena waxaa loo waday isla Xamar inuu yaallo. Waa inaa fahantaan, hubkan saddexdaa nooc baa loo waday. Qaarna in dee deegaanadan hadda Sanaag iyo Sool iyo la soo geliyo, maadaama hadda waxay ugu dambeysay ee Dhahar ka sameeyeen la arkayay caqabado yarar ay ka abaabulayeen. Marka arrintu waxay tahay, marka dadka reer Puntland dowladdu markay galabta la hadlaayeen oo media ka wada hadlaayeen, kulli waxay lahayn hubkan lama fasaxayo. Dowladdii baaba lagu haystaa, waa dowladdii baa waxay leedahay hubkan waanu haynaynaa, waanu haysanaynaa, waanu haysanaynaa. Inta badanna waa lagu carqaladaynaya. Marka inaad waxa Soomaaliya hadda waqtigan ay u dalaacday, Soomaaliyana dee Puntland waa ka gaar. Puntland ciidan gaaray leedahay, awood gaaray leedahay, system gaaray leedahay, barnaamijyo u gaaray leedahay. Marka wax caqabada oo soo dhici kara ma jiraan. Midda kaleeto waxay tahay, ciidanka badda badaha Puntland waxaan ognahay inay haddana leeyihiin ciidamo wadano kale ay joogaan, sida Maraykan oo kaleeto ciidamadiisa baa jooga oo inta badan waxay leeyihiin.
La geeyey marka xagee la geeyey dadkii shaqaalaha?
Ya?
Dadkii shaqaale markabka watay xagee la geeyey?
Inay wixii Puntland baa wada haysta. Markabkan waa la fasaxayaa, sida hadda aan xogaha ka helay, markabka bes baa la fasaxaya, shacabkiisa wixii
Sayidow su'aal, Sayidow su'aal imika, Sayidow su'aal imika qaar baa, Sayidow su'aal imika, qaar baa qorayoo leh waa kii Siciid Deni tegey maanta ee markabka u tegey. Qaar baa qorayoo leh Turkigii iyo Deni way wada hadleen, macal qolada Xamar way wada hadleen, marka in la sii daayaabaa laga yaabaa oo halkaa wada hadal ku dhex maro. Arrinta maxaa ka jira? Balka maxaad xog ka haysaa? Qaar baa waxaa qoraya.
Inaadan horta Turkigu iyo Puntland siyaasadooda isma khuseyso. Turkigu Xamar buu la macaamilaa, dhaqaalaha ugu badan Xamar buu siiyaa. Puntlandna Imaaraad iyo wax la macaamishaa, saa ogtahay, Etoobiya. Marka inaadan iyagii baanba is ogolayn horta taas weeye. Puntland markasta Imaaraadka taladiisa iyo Etoobiya kama boodayso, labaduna ma rabaan in markabka hubka Xamar loo fasaxo. Waa nambarka, waa midda koowaad.
Garowe ku leeyahay? Garowe miyuu xafiis ku leeyahay?
Kuma? Turki, Imaaraadka?
Turkiga.
Maya, kuma laha. Turkigu Puntland cadowga koowaad buuba ku yaabaa, waayo Xamar buu la macaamilaa inta badan, waa wada ognahay. Midda labaad oo jirta waxay tahay, inaad xeebaha Puntland waxaa waardiiya waxay tahay wadamo shisheeye oo kaleeto, kuwa laftigooda ma rabaan in la sii daayo. Waxaa ka mid ah Imaaraadka oo kaleeto. Waa taqaanaa jariifka badda. Baddan waxaa laga karayaa wadamo kaleeto baa hadda ku jira, sida wadana kale yiraahdo Etoobiya, wadana kale yiraahdo Imaaraadka oo kaleeto wuu ka mid yahay, Maraykanka oo kaleeto maraakiibtiisu way ku jirtaa, wadana kan kale la yiraahdo Faransiisku wuu ku jiraa. Marka wadamadaasoo dhan ma rabaanin. Waxaana meeshan caqabada ugu weyn oo laga leeyahay waxay tahay in Turkigu aanu badaha Soomaaliya ilaalin karin, maadaama kooxdan Xamar ugu sheekeeyey Soomaaliya oo dhan baan ilaalinaya, dhaqaala badana kaga qaatay, badiina waxa weeye ay ku wareejiyeen, waxyaala badan ay ku wareejiyeen. Tan laftigeeda caqabad soo baxday bay dhahno, iyaga laftigooda dultaagan aanay ka jawaabi karin. Marka isku soo wada duub, Puntland lagama yaabo hubka inay dhiibto, laakiin waxaa laga yaabaa oo 100% aan anigu hubaa oo shacabka Puntland ay ogyihiin in markabka la sii deynayo oo faaruq ah, dadka la socdana la ammaan gelinayo, la sii deynayo. Laakiin soo galay oo caqabada inaad lama sii deyn doono ya.
BNPF baa qabatay mise Sayido, hubka ma BNPF baa qabatay mise BS ta qabatay, BSF ta?
BNPF baa qabatay, ciidamada badda Puntland baa qabtay.
Imaaraadku ay maalgeliyaan sooma kuwaas?
Imaaraadkana maalgeliya, waa ciidan badan oo ilaa 5000 meelahaasa kaba badanba, 5000 baa waqtigii hore anigu aan ku ogaa, laakiin waa ciidan aad u badan oo xeebaha dhan oo Puntland jooga. Ciidankaasaana qabtay ciidan
Wartiyo si fiican baan kuu fahmay. Waan yar tegaya degman su'aal sii waday. Degmay, su'aal baan kusii weydiinaya. Wasiirka arrimaha dibadda maanta muxuu ka hadlay markuu hadlay?
Inaad waan sii salaamaya, maasha Allah, insha Allah inoo mar kaleeto.
Waay, I think degmo telefoon.
Arrimaha dibadda miyaa tiri?
Moodaya in laygu lahaa wasiirka arrimaha dibadda hadlay maanta ee Soomaaliya.
Ma anu hadalkaa maan dhegaysan, laakiin mooji muxuu odhan kaas ya?
Dad baan ka maqlaayay wuu hadlay, yaa sheegayay?
Dad baa lahaa wuu hadlay. Degmooy, war ma ka haysaa ma wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka yimid Jabuuti, Marco Rubio, kii dhawaan la doortay?
Maymoy maymoy ma.
Waxaan maqlayay war sheegayay inuu la hadlay Ismaaciil Cumar Geele, uu kala hadlay Somaliland meesha ay ku taalla iyo ammaankeyga iyo Uu markaa uu brief gareeyey in Somaliland la taageero.
Isagu muu imane, wasaaradda arrimaha dibadda iyo Department of State ka qaar ka socda tegay Jabuuti.
Ha, marka warkaabaan soo gaaro maanta dhegaysanayo, wuxuu ka yidhi waa wadanada uu kala hadlay Somaliland amnigeega iyo geeska waxay kusoo biirin karta haddii la aqoonsado. Oo markaa Ismaaciil Cumar Geelle bandhigaa la yidhi, marka Ismaaciilna weli kama jawaabin baa lalahaa arrinkaasi. Marka Rubio baan maqlay warkaas.
Waa raadin karaa State Departmentkan geli website-kooga si inuu wax ku qoran yahay ya.
Wasiirka arrimaha dibadda dee maantaaba u roonaayo warqad buu qoray baa la yidhi.
Adigu miyaad aragtay, Grine?
Maxaan ku dhahaa, maan arag, laakiinse inaanan ka rumaystay oo ka sheekeynayaan arkay oo shaqan ku jiray oo aan yara dhageystay. Oo marka wuxuu yidhi, yani wuxuu qoray in Soomaaliya dib loo eego arrintii lagaga qaaday
Cunaqabataynta hubka.
Cunaqabataynta in dib loo eego ayuu qoro si wanaagsan inaan looga qaadeen abaas sheegayay oo dee arrimaha runta ah ka sheegay.
Si fiican buu hadlay, waa kiilaha, si fiican buu hadlay.
Ha, si fiican buu qoray, aad iyo aad saasaa la sheegayay, laakiinse waan raadinayaa warqadda weli.
Dad baale Facebook ay taalo oo
Waxaa jirta Khamiistii golaha wasiirada ee shireen ayay.